Saa ka warqabtidna, qofka hadduu hawsha qaban waayo oo lala qaban waayo, waxaa u fiican inuu iscasilo.
Yaa iscasiliyaa dhahday?
Waddankan Tusaale ahaan waxaan kuu sheegaa Sweden, waddanka la yidhaahdo, aan u malaynaya in wasiir ka mid ah ayaa waxaa ballan u dhigay, maxaa la baarlamaankii waqtiguu ku imaan waayey, apologize uu sameeyey, waa iscasilay. Wasiir ka mid ah Scandinavianka ama Ingiriiska aheed aan u malaynaya, waxaa waaye 8 saacadooda koronto la'aan ay ahaayeen. Wasiirkaa loo yeeray, baarlamaanka hortiisa isku casilay. Meesha nafaa go'ayso, maalin walba dadaa dhimanayo, waa fahamtay no? Ninaa wuxuu isku casiloyaa daahitaan uu soo daahay daraaddeeda iyo koronto laga waayo waddankiisii. Annaga boqolaalo qofaa dhimanayso. Waxaa ugu kheyr roon mas'uuliyiinta naftirkooda xaaladdii haddii baarlamaankii la shaqayn waayey oo ayagina ay meesha maalin walba mooshin laga wada cabsi ku jiraan, 4-tii sano ay ku dhamaysanayaan, hadday xaaladda saas ay sii tahay uusan sii wadi karin, maxaa la leeyahay, inuu usha iska dhigo waa fiican. Ha ahaado wasiirka markaas shaqada ku ah, ha ahaado kan xukuumadda haysto oo mas'uuliyiinta ugu sarreysa ah. Waxa waaye shacabka waa ku qancayaan, laakiin hadda shacabkii jahwareer xun uu ku jiraa. Waxa waaye baarlamaankiina waa taa uu shaqayn waayo, howshiisa uu gadan waayo.
Arrimaha amniga marka kasoo gudubno, xukuumadda hadda jirta qaabka ay wax u wado sidee kula tahay?
Xukuumadda ayadaaba jahwareersanaan ku dhahay. Xukuumad maalin walba mooshin laga wado oo ayadana ay rabto inay dad soo jiidato maba shaqayn kartaba. Xukuumaddan waxyaalo badan waa qabatay oo dhinaca arrimaha oo dibadda waxay ka qabatay, maxaa la dhahay, maxaabiistii ay ka qabatay. Shaqaalahan mishaarkooda bil kasta helaya ma jiri jirin xukuumadihii ka horeeyey. Markaan cid la shaqaysay waysan yihiin. Xildhibaanadii la shaqayn lahaa waxa waa xildhibaan wasiir raadinayo waaye oo xukuumadda kasoo horjeedo waaye iyo mid difaacaya xukuumaddii waaye. Markaan waxa waaye wasiir waxaa arkaysaa oo maxaa la leeyahay hawshii loogu talagalay aan haynin, cid la xisaabtamaysana aysan jirin. Markaan waxa waaye mas'uuliya wadareed waaye annagana saaran oo hawsheena waa gabnay. Ani waxaan dhihi lahaa, maxaa la leeyahay, waqtiga asagaaba iska dhammaadee, nimankan kale oo mar walbaba, maxaa la leeyahay, ceebtan waddanka taallo, amni xumada iyo dhibaatooyinkanna, ninkii markaan waxaa u qeyr roon inuu isha iska dhigo, iska casilo. Markii waxa waaye howluu ka qaban waayey, maxaa la leeyahay, wixii loo igmaday.